Assalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso jacayl oo aad u xanuun badan kuna dhacday gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba intaan qisada u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like garaysaan, siina share garaysaan. Haddaba aan gudagalno qisadeena maanta. Waxaa jirtay gabar iyo wiil si xad dhaaf ah isku jeclaa, sidoo kale isku arkayay inay yihiin laba qof oo la iskugu talagalay. Aadna way iskugu faraxsanaayeen. Duruufo badan bay kusoo noolaadeen, laakiin jacaylkooda ma nusqaamin xaaladihii adkaa oo dhan. Ma jiro qof ka qiimo badan qof kula noolaaday ama qofka kula noolaaday xaaladihii adkaa oo dhan. Laakiin waqtiyada qaar ma garanayno sida badan qiimaha qofkaasi uu leeyahay. Jacaylkoodii horta wuu guulaystay oo way isguursadeen. Ayaga waxay dhammeeyeen hal mar waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda. Kadibna way isguursadeen oo nolosha ayay ku midoobeen. Laakiin abaal ruux galaa badan mid gudaasa yar ayaa Soomaali horay ugu maahmaahtay. Gabadhii samirka badnayd ee kusoo samirtay gaajada iyo darxumadii ay ku noolayd, abaalkeeda muu aqoonsan markii uu noqday mid waxtara. Waxay u dhashay saddex caruura oo ay ku korinaysay xaalad adag oo ahayd mid aan loo dulqaadan karin. Waxay nolosha socotaba waxaa la gaaray waqtigii uu helay shaqo iyo nolol qurux badan, laakiin nasiib xumo wuxuu lumin doonaa gabadhii kula soo samirtay xaaladihii adkaa iyo noloshii cakirnayd, waqti walbana doonaysay inuu ka baxo noloshaas. Saaxiibaday, su'aal baan qabaa. Horta dadku maxay isku beddelaan? Ilaa iyo hadda jawaab waafiya waan u heli lahay. Haddaad igaga roon tihiin, bal dhanka commentiga igula wadaaga. Hagaag. Haddaba bal qiyaasa qofkii aad u haysatay inuu yahay noloshaada iyo wax walba ood adduunka uga baahnayd haddii uu ku qiyaamo. Weliba adigoo uga soo go'day waxyaabo badan dartiisa, qaar reerkaaga ka mid ah, xitaa asxaabtaadii, oo iyaga mar walba ay kugula talin jireen ninkan faqiirka inaad ka fogaato, laakiin aad ku oran jirtay aniga asaga mooye cid kale ma rabo oo la'aantiisa nololba iima jirto. Aan ku soconay qisadeenii. Wiilkii waxa uu Alle u sahlay shaqadii oo waxa uu helay lacag iyo markaas wax walba uu u baahnaa. Waxay ahayd inuu qofka labaad xitaa ka dhigin oo ayada ka dhigo qofka koowaad, laakiin nasiib xumo may dhicin. Waqtigaa waxay lahayd uurkii afaraad. Ninkeedii guushiisa ayay aad ugu faraxsanayd, laakiin wuxuu geliyey mugdi iyo nolol aan lahayn farxad haba yaraatee. Wuxuu dejiyey guri, wuxuuna bilaabay inuu sidiisii hore ahayn. Markay su'aasho waxa dhibo oo jira ama ay dhib ka dareento, wuxuu oran jiray waxba ma jiraan. Ayaduna waxay ahayd miskiin daacada oo asaga bay aad u aaminsanayd. Iyadoo xaalku intaasi marayo, maalin maalmaha ka mid ah gabadhii baa loo imaaday. Waxaa lagu yiri gabadhii habaryartaa dhashay baa la guursanayaa. Kadibna aad bay ugu farxday guurka walaasheeda gabadhay habaryarteeda dhashay. Kadib gabadhii habaryarteeda dhashay bay u timid, waxayna ku tiri walaasheeyay, qabanqaabada arooskayga ma ka qaybgalaysid miyaa? Markaas bay ku tiri haa, oo waayo maxaan ugu qaybgeli waayey oo walaasheyda ayaaba la guursanayaaye. Kadib waxay bilaabeen inay diyaariyaan arooska, si weyn ayayna u diyaariyeen. Ninkii qabay bay wacday oo ay ka qaaday lacag ay kusoo adeegato, asna wuu siiyey. Waxaa la gaaray waqtigii guurka oo waxaa la tegay meeshii uu ka dhacayay. Waxaan ku faraxsanaa bay tiri meesha iyo quruxda walaashay. Runtii waxaan wada sugaynay inuu imaado ninkii guursanayay walaashay. Wax yar kadib waxaa yimid arooskii, wuu naga yara fogaa, maan aqoonsan. Wax yar kadib si toosa baan u arkay bay tiri, saa waa ninkeedii ayada qabay. Subxaan Allah, dareen aan ilaa maanta garan la ahay noocii uu ahaa baa ila soo darsay. Waan wareeray, halkii baan ku dhacay bay tiri. Cisbitaal baa laga qaaday. Kadibna waxyar kadib habaryartay iyo reerkaygii baa loo yimid, waxaana loo sheegay in cunuga caloosheyda ku jiro uu dhintay ama uu soo dilmay, loona baahan yahay in si degdeg ah la iga soo xaaqo. Way ogolaadeen. Waxaan soo miidhsaday anoo aqoon wixii igu dhacay iyo xaalkaygaba. Waan isweydiiyey. Saa waxaa la igu yiri cunugaadii wuu dilmay, waa lagaa soo xaaqay. Naxdintii hore mid ka daran baan qaaday haddana.
Ma aha inaan ka fikiraa ilaa carruurtayda mooye. Quus iyo qoomamo ayaan istaagay. Ninkaygii aan wax walba u huray, bay tiri, wuxuu igu noqday cadowgii i baday in la isilsiladeeyo. Wuxuu ku jiray maalmihii wacnaa ee arooskiisa labaad, anna waxaan la daalaa dhacayay xaaladihii isku kay biirsaday. Kadib maalmo ayuu ii yimid, waxaana ka codsaday inuu i furo oo aan kala tagno. Kadib buu i yiri waayahay, laakiin carruurteyda anaa qaadanayo, saas u ogow. Wuxuu ii sheegtay awood dhaqaale iyo mid inaan ahay agoon, aabbahay hadduu ii noolaan lahaa ma ii galeen, sidaas bay tiri. Waxaa lagala wareegay ilmihii, ayadana waa la furay, carruurtiina waxay gacanta u galeen eedadii, marna habayartii khiyaantay hooyadood. Runtii waxay ahayd fal aan wanaagsanayn oo bilaa arxana, ilmaheedii ayay ka fogeeyeen. Sidoo kale ayadii wakhtiga badan u samraysay ayuu ka soo qaaday qof aan qiimo yar aan lahayn. Dhibaatadii gaartay hooyadaas waxay sabab u noqotay inay noqoto qof miir la ama qof waalan. Hooyadaas daruufaha ay ku soo noolaatay marna kamay caawin inay hesho qalbi daacad oo nadiif ah, ilaa dhaawac lagu naafeeyey mooye. Ilmaheedii bay ka dheereeyeen. Dhanka kale ilmaheeda waxa ay ku noolaayeen xaalad aan wanaagsanayn oo waxa ay ku dhib qabeen eedadii ee uu qabay aabahooda oo ay hadda mas'uuliyaddeeda ay hayso. Saaxiibayaal, qisadeeni maanta halkaas ayay inoogu eg tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su'aasheydii hore aan mar kale idinkugu soo celiyo: dadku maxay isku bedelaan? Sida hadda qisadan aad ku aragteen oo kale, waxaad arkaysaa qisooyinkan oo kale way ka dhacaan Soomaaliya inta badan, Soomaalida dhexdeeda kaliya maaha Soomaaliya, ee Soomaalida dibadda joogta iyo qaar dalka jooga. Waa qiso ku badan Soomaalideena dhexdeeda. Sababtaasaa marka keentay inaan isweydiiyo dadku maxay isku bedelaan, maadaama wiilkan ay gabadhan u soo samirtay, wax badan ay u dulqaadatay, waxaa laga yaabaa duruufo adag inay nolosha la soo martay. Kadibna markii uu wax helay waxay ahayd inuu ka fakaro qofkaagii intaan oo sano uu ku dulqaadanayay maxaad u samayn kartaa, sideed u farxad gelin kartaa, sidee nolol fiican u gelin kartaa, inuu ka fakaro ayay ahayd. Laakiin marka horeetaba waxay ku fakaraanba sida xaas kale aad u guursataa, iyagoon ka fakerin qanaacada xaaskii hore oo joogtay oo dhibaatada iyo duruufaha nolosha la soo martay, sidoo kalena halkan uu joogo iyada Ilaahay ka sugow iyada sababteeda uu ku soo gaaray. Sidaan ognahay gabdhaha xaasaska markay nimankooda ay guursadaan aad bay u kabaan, xaasaska fiicanaan ka hadla, aaday u kabaan oo waxay kula taliyaan inuu heer gaaro uu qeyrkiisa u sareeyo ayay ku bushgareeyaan. Marka qofkii intaas kuusoo sameeyey haddii aadan u abaalgudi karin, maxaad ku soo kordhinaysaa qofka kaleeto ah hadda aa guursatay? Same ayadana beri mid kalead ka daba keenaysaa ayada, laakiin dhib ma qabto oo adigoo shaxshaxa oo wanaagsan oo banaankan taagan bay maaragtay ku guursatay. Laakiin dhibka iyo dhibaatada ugu badan waxay soo gaaraysaa xaaskii hore ee dhibaatadii hore ku soo dulqaadatay. Sida gabadhan haddaa aad ujeedaan ama aan qisadeeda aan idinkugu soo gudbiyey, dhibaatada soo gaartay waa dhibaato yar ma aha. Miirkeedii ayay weysay, ilmaheedii ayay weysay, hadda qof oo waxba ahayn ayay noqotay. Ma fahantay? Marka waxaa idinkula talinayaa inaad ka fiirsataan guurka labaad. Inkastoo la idin baneeyay, haddana mar walba waxaa muhiima qanaacada qofkii hore ee dhibaatada kula soo maray. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mar kale waxaan idinka codsanaya inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkana aa like gareysaan, siina share gareysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, isma dhaafno, maca asalaama.